Soo dhowaada barnaamijkan oo aanu idinku soo gudbin doono marxalado hore iyo maanta Berberi maxay ku kala duwan tahay.
Muddo ruux maqnaayiyo midkan maalinkaa tegin inaad gaadhay meel sare Barbaray, markhaatigu mid qudhato weeye.
Halkani waa Berberadii xilliyo hore iyo Berberada wakhti xaadirkan ee 2025. Sida idin muuqata waa kaaf iyo kala dheeri muuqaalada indhihiinnu ka markhaatiga yihiin, waana laba kala dheer in qofka wakhtigan ku garaadsaday Berbere oo qurxoon uu arko iyada oo aan sidan maanta ahayn, halka kii hore ugu ogaa sidii ay ahaan jirtayna la ama kaagi doono sida ay u qurxoon tahay iyo horumarka ay ku naaloonayso iyo halka ay maanta joogto magaalada Berberi. Waana sababta aanu dhiganahan daayihiinna uga markhaatiga dhignay. Inkasta oo togbataagtii uu rogmado, waxaa jira mudanayaal hore u soo maamulay magaalada Berbera, maayirna uga soo noqday, oo mid kastaaba marxaladii taagnayd majaraha ugu hayay meelna soo gaadhsiiyey.
Waxaa in badan la baadi doonaa oo ay dadku ku daaleen 22-kaa sannadood. Berberi waa maxaa ku dhacay Berbera? Berberi maxay la duntay? Berberi maxay sida la noqotay? Waar Berbere maanta koowaade guri iyo qoys iyo qof reer Berbere oo halkan aan marayn ma jiro. Marka waxaan doonaynaa Berbere inaynu wax ka bedelaynu doonaynaa. Berbere maxaynu wax kaga badeli karnaa? Markaan baahidaada ogaado, markaan gurigaaga kula joogo, markaan duruuftaada ogahay.
Haddaba markii uu maayir Ciddan magaalada Berbera mas-uuliyaddeeda maayirnimo midigtiisa ku qabtay, maxaa iska beddelay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil? Waa isweydiin aad markhaati kaga noqon doontaan amaba aad kaga bogan doontaan barnaamijka.
2012-kii bishii 11aad waxa ayaan isu soo taagay inaan musharax u noqdo golaha deegaanka degmada Berbera. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u guuleeyey inuu xubin gola deegaanku soo baxo, isla markaana haddana mar kale lai doorto guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaa shaqadeeda bilaabay si rasmi ah bishii 12aad 27-keedii ayaan mas-uuliyadda la wareegay. Bishii koowaad 2013 ayaanu ku shaqeynay miisaaniyaddii golihii deegaankii naga horreeyay ay diyaariyeen. Allah raxmaankii wuxuu noo sakhiray inaanu sanadkaa aanu bilaabno mashaariic aada u fara badan oo runtii madaxweynihii qaranka markaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku daalay oo uu yidhi inta dabyada ku furta.
Wadadan waa wadadii aan ku talagalnay xoolaha. Wadada waa ballaadhinay, balaceedu waa 14 mitir weeyaan, dhererkeeduna waa 2 kilomitir iyo 700 mitir. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah, mudan madaxweyne, horumarka uu dalku tallaabsaday, gaar ahaan degmada Berbera, inaad noo furto noona barakayso.
Markuu 17 mashruuc ba ahaayeen, 17 mashruuc oo mid walba halbowle yahay. Halkaa wixii aanu ka bilownay 2013 ayaa waxaanu ku khatimnay, insha Allahu ku khatimi doonaa 2026-ka. Ilaaba insha Allahu sanadka soo socda ayaanu sagootin doonaa insha Allahu. Waxaa runtii aan aada ugu ammaanayaa, ku faanayaa, buddhig u ah guusha Ilaahay subxana wa tacaala wixii ka sokeeya golaha deegaanka degmada Berbera, hadduu yahay golihii hore iyo hadduu yahay golaha imika joogaba. Haddaanay golahu ku siin saaxad aada ummadda ugu adeegto, ma guuleysanaysid. Waxa ay gacan iyo isgarabtaag ay igu siiyeen golaha deegaanka degmada Berbera labada jeerba inaan bulshada na soo doortay aan u adeego. Waxaa noo muuqanayay markii aan soo sharaxayay adeegyada asaasiga ah ee magaaladu inay aada u haysayaan, kaabayaasha dhaqaalaha ee degmaduna runtii ay aada u hooseeyeen. Bulshada reer Berbera oo runtii inteeda badan aanay cashuur bixiye ahayn, oon cashuurtaba aanay dowladda hoose aanay iyana aan dadku aanay bixin jirin, cashuurtana aanay doon jirin, laakiin markii bulshadu dhadhansadeen waxqabadkii ay noqdeen inay udubdhexaad u yihiin maanta ama 80% 40 ku dhawaad ay ka yihiin miisaaniyadda cashuurta ay bixiyaan dadka reer Berbera. Wixii noo muuqanayay ee ahaa gaabka, anigu waxaan iska soo sharaxay xisbi mucaarada, xisbigii cid baan iska soo sharaxay. Markaan guuleystay, anaa runtii aada ugu mahadnaqaya Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, Ilaahay subxana watacala naxariista jannaha siiyo. Wuxuu ana wax macno inoo sameynaysaa ma jirto xisbiga aad ka tirsan tahay. Waxa macno noo sameynaya inaad bulshadaada aada u adeegi kartid oo waxa anagu aan rabno in loo qabto aada u qaban kartid. Haddaad tahay qof intaa qabanaya, waan iskaga garab taaganaa. Marka waqtigaas si fiican bay dowladdu aniga sukay garab taagtay. Shakigii iyo warwarkii faraha badnaa ee xaggooda ka jirayna waa waxaan kaga saarnay waxqabad iyo dadaal. Sidoo kale bulshada iyo xukuumadda oo ka jiray xoogaa isfahan la-aanna, waxaan isu soo dhaweynay inay bulshadii 100% ay dowladdeedii aaminaan, ku tiirsanaadaan. Waxaa saasaa noo saamaxday in markaa isbeddelka maanta la taaban karo iyo himilooyinkii iyo rajooyinkii noo muuqday. 2016 waxay noo yimi DP World. Magaaladu waxay sida fulkaanaha u qaraxday inay isu diyaarso horumar. Waxaa sare u kacay sumcaddii dalka, sumcaddii iyo sharaftii magaaladan. Waxaa sare u kacay qiimihii dhulkan lahaa ee dhulka ay ku lahayd magaalada dhulkeedii. Waxaa yimi in la aamini karo oo dhulkeena iyo dalkeena iyo magaaladeena wax lagu aamini karo. Runtii waxaan aada ugu ammaanaya golaha deegaanka ee degmada Berbera oo gacmo furan kusoo dhaweeyay DP World, una dhabar adeegay inay guuleysato. Waayo central governmentku waa siyaasada arrimo dibadeed weeyaan, laakiin localku waa arrimaha gudaha iyo magaalada. Inay arrinkaasi suurtagal noqdo oo magaalada iyo dadkaasi aan wax problem ka imanin, mashaariicaas dhammaantood guuleystaanna, waxay ka timi golaha deegaanka degmada Berbera. Runtii qof kasta oo magaalada Berbera waqti kamid noloshiisa soo maray wuxuu garanayaa farqiga udhexeeya waqtiga ay maanta ay halkay joogto maanta iyo halka ay shalay joogtay. Waana waxa ahaa himiladayda iyo hiigsigaygu. Waxaan rajeynayaa in maamul annaga naga sii wanaagsan insha Allahu ay qaban doonaan oo halkaa guusha aanu gaarnay ay meel kasii sarreysa insha Allahu gaarsiin doonaan. Waxyaalaha noo qabsoomay waa wax aanan koobi karin. Waxa weeyaan maayarku waa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna guddoomiyaha degmada. Central governmentka qeyb kamid aba ku tirsan yahay, qeybta amniga ayuu ka tirsan yahay. Isagaa nabadgelyada degmada isagaa ka mas-uula. Marka nabadgelyada kow nooa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaa Ilaahay wax dhibaataa aanan na tusin. Waa dhacayaa qadarku, laakiin sida ugu fudud ee ugu ladsan ayaa amniga loo xalinayay markastoo wax ka yimaadaan. Biyaha waanu ku guuleysanay. Markii anagu aan magaaladan naloo doortay, kursiga aan fadhiyo ayaa waxaa soo fadhiistay labaagaas mawaaxeed oo wasaaradda macaanta iyo biyaha ka tirsanaa iyo maarayihii biyaha iyo guddidii biyaha. Waxay ii sheegeen magaaladu in hal ceel shaqeynayo, hal ceel oo keliya shaqeynayo, generatorkii u shaqeynayna wax xumaaday. Markaa magaaladii iska qaba baa laygu yidhi, anna waan cusbaa. Ilaahay raxmaanka wuxuu noo saamaxay inay maanta tahay wakaaladda biyaha ee qaranku leeyahay ee aan la kabin, ee aan caawimo dibadeed aan helin, ee sustainable-ka ah, iyadoo si fiican u shaqeynaysa ayaanu central governmentka wasaaradda gaar loo jiro wasaaradda biyaha ayaanu ku wareejinay. Digreeti madaxweyne lagu wareejiyey, anaguna ku sagootinay. Ilaa maanta waxaanu nahay udub dhexaad. Haddii wax kasoo noqdaan, cidda keliya kabi karta ama qaban karta hawshaas ayaanu nahay. Caafimaadka asaasiga ah waxaa noo qabsoomay inaan chance u helno inaan caafimaadka asaasiga degmada Berbera. Marka degmada Berbera kule waxa laga yaaba dadku inay citiga un ka fakeraan magaalada gudaheeda. Degmada Berbera xaggaa waa 160 kilomitr, xaggana waa 110 kilomitr, xaggaa koonfurtana waa 140 kilomitr. Intaa waxaa ku yaala 35 xarun caafimaad oo ay 11 MCH yihiin, inta kalena ay yihiin bar caafimaad ama BHU. Ilaahay subxana watacala wuxuu noo sakhiray 35-kaa xarumoodba inay dowladda hoose iyadoo ay dhistay, qalabaysay, shaqaalaha caafimaadka keentay, dawada ay iyadu bixiso free ku bixiso, hooyada iyo dhallaanka loo adeegayo lacag la-aan baa loogu adeegaa 35-kaa xarumood. Halka aanay dowladda hoose aanay hal doolarka ka bixin jirin, waxaa sanadka ku baxaa lacag 9 milyan oo doolar ku dhow caafimaadka. Sidoo kale waxbarashada, 62 iskuul oo dugsi hoose dhexe ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaan gacanta ku haynaa in ku dhow 734 howlwadeen macalimiin isugu jira Iyo nadiifisooyin iyo waashmaano, dhammaantoodna ay dowladda hoose ay lacagta siiso, marka laga reebo 190 macalin oo central governmentku ay bixiyaan. Adeegyadii asaasiga uma weli ku jira. Waxaa noo suurtagalay waddooyinkan magaalada ku aragteen oo iyaguna ah mafaatiixda ama furayaasha kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaalaha. Meel kastoo waddo laga sameeyo, dhulka valuegiisu isbedelaa, waxaa isbedela dhismayaashiisa, oo hadduu lahaa sandaqad ahayd daar buu isu bedeshaa, hadduu buul ahaa wuxuu isu bedelaa misna daar noqdo oo la jaan qaado laamiga cusub. Adeegyada asaasiga intooda badan oo dhan baa noo suurtagalay. Marka waxaanu ka shaqeynaa degmada Laasiidle, degmada Xagal, degmada Bulaxaar, degmada Mandheera iyo degmada Laasadacaw iyo degmada oo ah degmada Berbera. Dhammaantood bay hoos yimaadaan, oo ah halka golaha deegaanka laga soo doorto. Mudane kasta oo golo degaano oo halkan fadhiyo laga soo doortaa, dadkii soo doortay waxa ay degmada Berbera ku celisaa adeegii ay xaqa u lahaayeen, wixii kolba ay ka qaban karto ayay dib ugu celisaa. Kuma hadleyno hay-ado, kumana hadleyno central government. Waxaa noo suurtagelay inaan intaasoo meelo biyo ka sameyno, ceel biyo ah oo la qodo oo dareerka kuwii lagu qodayaya iyo maxaan ku dhahdaa kuwa gacanta lagu soo saaraba, kuwaasoo loo saaray intooda badan solar ku shaqeeya. Howlwadeenada biyahaas, dadka biyaha lacag lagama qaado, bilaash baa ayaa lagu siiyaa. Howlwadeenada joogana dowladda hoose ayaa lacagta bixisa ee degmada Berbera. Waxaa isbedelay habnololeedkii degmada. Waxaa rajo iyadii diilo weyn ee gashay dhalinyartii barbaartay laga soo bilaabo 2012-kii, kuwaasoo waqtigii hore ka hiloobi jiray dalka oo ku fikeri jiray in amay tahriibaan amay magaalada ka tagaan. Waxaa maanta inoo jooga oo maanta maskabyada waaweyn magaalada gacanta ku haya inankii intuu waxa ku dhashay Berbera, ku galay dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad ku dhameeyey ee maanta mas-uulka ah, ee qaar agaasimaal ku noqdeen, qaar wasiir ku noqdeen oo ay ka dalaceen. Waxaa gashay yidiilo weyn. Jaamacadaha magaalada ayaan promote garaynay. Waxaan ku bixin jirnay sanadkii in ka badan $200,000 si ay dhalinyaradaasi waxbarasho bilaash oo heer jaamacadeeda ay u helaan. Runtii haddaan socdo wad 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 ma koobi karo. Waxaasoo dhan marka Ilaahay subxana watacala laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka. Haddaan isdul taago oo tusaale ahaan iftiimiyo magaalada Berbera, sideedaba 1952-kii baa Tomalanka magaalada la sameeyey. Wadooyin runtii Tomalan kale oo qurux badan bay magaalada marka hore leedahay. Ha yeeshee wadooyinkaa waxaa nagu nimi, wadooyinkaasi intooda badan waxaa lahaayeen burbur. 60% wadooyinka maanta jira, 60% waa wadooyin cusub oo anagu aan yagleelnay. Waxaan doonaya halkaa inay isu taago, waliba bulshadeeda u iftiimiyo. Waddada anagu laba jeer baan dhisnaa, mar qura ma dhisno. Wadooyinka marka aanu wadooyinka aanu tusaale ahaan wadadan doonta marka laga bilaabo hoteelka Mansoor ama Batalaale Beach la yidhaahdo ilaa inta laga gaarayo waa 4 kilomitr ku dhawaad weeyaan. Marka laisku celiyo 4 kilomitr bar bay noqonayaan. Waddadaas waxaa marka hore dhignay tarmac road ta la yidhaahdo, tarmacka oo ah wadooyinka marka hore jayga kuwa lagu daadiyaa. Sanadkii koowaad markii aanu hagaajinay ee aanu hudheelka weyne, qof kasta oo maanta magaalada yimaada waxaad ku casuumaysaa hudheelka magaalada ugu weyn. Halka loo maraana waxay ahaan jirtay bus iyo dhas bay ahaan jirtay iyo wada la'aan. Waddadaas wuxuu ahay mashaariicda ugu horreeyay madaxweyne Siilaanyo gacanta ka jaray. Markii aan tarmiga dhignay, isla sanadkii labaad haddana asfalt baanu saarnay. Laba jeer bay markaa waddadaasi adeegeedu ay muddo dheer ay jiraysaa. Oo asfalkuna macnaha wado waxa weeyaan waddooyinka rooga ah. Waddooyinka ugu qiimaha badan leh, tusaale ahaan marka laga bilaabo meesha lagu yidhaahdo waddadan Jaabiri Road u bixinay ee Garoon Cabdalle soo marta, kusoo wareegta ee ilaa iskuullada kusoo xidhantaa, iyaduna waa 4 kilomitr iyo 500 mitir. Iyadana laba jeer baan dhisnay. Waxa yaalay markii hore waddo burburtay. Waddadaas waxaanu saarnay, maxaan ku termigii baanu saarnay, and then markana asfalkii baanu saarnay oo waddooyinkaa rooga ah. Waxaanu ka saraacnay ilaa shan wado ama toddoba wado ayaan waddadaa guud ka saraacnay.
Laba wado waxay dhex maraan xaafadda Burcashiikh, oo markay dhakhtarka ka dhaqaaqdo waxay kugu xidhayaan waxaa la yihahdaa Diini Road baa la yihahdaa, Cabdi Diini, Ilahay naxariisanaa siiyo, masaajidkaa booda kugu xidhaa. Ta kalena Xamdi Shop bay ka dhaqaaqdaa oo waxay ku xidhaa iskuulka. Waxay ahaan jireen dooxyo, ciddii garansana Burcashiikh baa garanaysa, dooxay biyuhu maraan ayay ahaan jireen. Dooxa waa lasoo buuxiyey, saraa loo soo qaaday, dabadeedna waa la garaacay, dabadeedna waxaa la saaray tarmig, hadna mar labaadana asfal baan saarnay. Waxaa kaloon ka saraacnay xaafadan la yidhahdo Wadajir, ama dadku Jaamala ayay u yaqaanaan, wadada iyaduna Cumar bin Khataab ka dhaqaaqda ee maxjarka Meedho Deero ku xidhantaa, iyadana waxay ahayd doox bay ahayd, waanu iyadana saas leeg, saraa loo soo qaaday, waa la garaacay, labadaa jeer baa la dhisay. Waxaa jirta wado kale, laba wado kaleo iyadana Jaamalayo gudaheeda marta, midna Xerodhiigtay martaayo waxay kusoo xidhantaa meesha la yidhaahdo Xerodhiigta horteeda mid baa marta, dabadeedana mid baa marta weyn oo Quba la yihahdaa, Quba Road baa la yihahdaa. Waa wadooyinka imka quruxda badan leh. Markii horena dhulkaas waxaa oo shaash iyo sandaqado aan indhaha aan fiicnayn dadka markay arkaan, maantana daaro waaweyn baa ayaa ku yaala, dhir baa ku taala oo qurux badan. Ma garan karo qofkii hore u yaqaanay, waddana mabay ahaan jirinba, annagaa wadda ka dhignay. Waxaa kusoo xidhantaa, maxaan ku taalada Cilmi Boodhari ama muufada Cilmi Boodhari aan u sameynay halkaa. Wadooyinka aanu anagu abuurnay oo aada ku qurux badan le waxaa kamid ah wadada hormarta Turkiga ee halkaa ka gasha, maxaan ku rahdaa, anteenada halkii la odhan jiray ama stabtii hore magaalada. Waxay kala sarreeyeen in ku dhow 4 mitir wadada hore ee magaaladuba lahaan jirtay, waddadaa keliya soo gashay lahaan jirtay. Wadadaas dhinacan waxay 4 mitir bay ka hooseysay. Waxaad qiyaasi karaysaa inta ciid gelaysaa. Maanta dhulkii wuu soo wada kacay, baarihiina way la kaceen, waa dhul siman oo aanan garan karin kala sarreynta halkaa inay jiri jirtay berigii hore, oo maanta ah dhul wada siman, waddo laba haada, afar haada, laba xaggana iyo laba xaggana. Waxaa kaloo jira waddada iyaduna Burco u baxday xoolaha oo aan ballaarinay, oo iyadana aanu ka dhignay inay lix gaadhi ama toddoba gaadhi ay mari karaan. Marka in yar 500 mitir la socdo waxaa loo lexdaa maxjarka Meedho Deero ama Deero ayaa deerada ayaa iyadana aan laamiga ka sameynay. Yacni haddaan saado tiri 126 kilomitr ayaanu sameynay wixii sanadkan ka horreeyey. 106 laban baa lagu dhufanaya, waa laban laab weeyaan intaanu sameyneynay. Waxyaalaha dee aan xasuusta aan marnaba ka meermeyn ee aanu soo kordhinay waxaa kamid aan ku raaxaysano in hooyadii caanaha suuqa ku iibinaysay ee kolba meel banaanka laga kicinayay in saribado loo sameeyey, saribadaha caanaha loo sameeyey, in saribadii hooyinka, saribadii kalluunka u gaaro dumarka gaara loo sameeyey.
Mahad celinaynaa hooyooyin aan waxba haysan oo awlaad korsada ayay u dhiseen. Maayirkuna aad buu u mahadsan yahay.
Magacay waa Ubax Faarax Qaabil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin baanu salaamaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay hooyooyin anagu naga garab istaago. Hooyooyin baan nahay annaguna iska danyar ahaa oo magaalada deganaa. Ilaahay anagu anfaco annagana, iyagana Ilaahay jisaaya ka siiyo.
Gudi Imaan Cumar, waxaan ka mid ahay dadka maanta loo furaayo sariibadan kalluunka. Runtii waa sariibad aad loogu baahnaa oo haweenka magaalada, gaar ahaan Berbera, ay aad ugu baahnaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noo noqoto mid aanu ka midho dhalno oo aanu ka helno insha Allah faa'iido aad u wanaagsan.
Dowladda hoose waanu mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu bursaasna maanaan lahayn, maxaan kula manaanaa shaqayn jirin. Mahadda leedahay iskale. Maantana waxaanu helay meel boosaan leenahay inaan ku shaqaysanayno.
In terminal bus station, baskii dadka isku qabsan jireen suuqa qofka la jiidi jiray ama gaariga khatarta ku ahaan jiray, in magaalada laga kaxeeyo loo sameeyey, maxaan ku terminal bus station loo sameeyey. In goobta akhriska oo public library oo aada u qiimo badan oo guriga weyn imka 2 milyan aan ku dhisnay iyo dheeraadka ku dhow oo isaguna maanta hoos garaya boqolaal iyo boqolaal dhalinyaraha oo aqoontooda kororsanaya. Waxaa kaloo aanu sameynay, maxaan ku duugaareebka museumka. Yacni Xasano ma dhamayn karno haddaan isnaacno, waxay qaadanaysaa saacado iyo saacado badan. Marka waddooyinka haddaan intaas ku ekaado, waxaa jira wadooyin inta badan baanay magaalada dadka jooga aanay gaadhin, aanay aqooninoo La yihahdo commercial area oo wixii dekeda ka bilaabmay ilaa madaarka inta isku xidhaya, oo waddooyin waaweyn iyo meelaha ganacsatada iyo hangarada ka dhisteen, oo iyaduna haddaad tagto dee magaalo kale ah oo aan magaalada dadka shaqaysta ee muruqmaalka ah iyo dadka bakhaarada unba iyo warshadaha iyo haamaha shidaalka ayuuba inta badan maree. Dee adigu inta suuqa laga yaabaa inaad kusoo noqnoqoto magaalo kale xagga inaga xigta oo runtii aada u ballaaran. Aanu ka sameynay 12 kilomitr iyo 4 kilomitr oo iminka gacanta lagu hayo, ilaa 16, 17 kilomitr oo asfal ah ayaanu dhulkaa dhignay. Runtii waxaan adigu mahadnaqayaa, waa goobta qura ee dadka reer Berbera contribution ay ka bixiyeen waddooyinka. Halkan contributionka ma isticmaalna anagu, budgetkoodii miisaaniyadooda ugu darnaa, dowladda hoosaa fulisaa. Laakiin halkaas maadaama goob ganacsi tahay, gaadiidka maraya gaadiid waaweyn oo xadigoodu dhowr iyo labaatan, 28 tan, 26 tan ay marayaan, wiishashka ugu waaweyn ay marayaan, si ay u adkaato waddadu iyo dad ganacsatada sida Omar oo kale, Telesom oo kale, dib weyn inta ka khuseysay oo 400 mitir meelaha ahayd, cid kastoo wax ka khuseysayba waxay ku dareen contribution. Dadkaad xukunto xuquuqda waa inaad sheegtaa, dadkaad adu mas'uulka ka tahay waa inaad sheegi kartaa wixii ay kula qabteen iyo waxay isla kaa garab taageen. Ma lihin libta annagu, libta waxa nala leh bulshada oo iskaga garab taagtay, nagu faraxsan, nagu faraxday, nagu farxi doonta insha Allah, nagu faraxsanaan kaga tegi doona insha Allah. Waddadan BBC da horta waa 2 kilomitr oo laba haada. Iyada gebigeeda waxaan ugu talagalnay in dadka magaaladu ay ku nafisaan oo ay gelika dambena lugeeyaan. Saad ku haratayba gelika dambe waa la lugeeyaa, dhirna waata lagu dhireeyey. Waddadaas waxay ka kharash badan tahay, ka lacag badan tahay waddooyinkii aan soo sheegay oo dhan, sababtaa bad dusheed baa laga dhisayaa, baddii baa laga ilaalinaya inay hoose kasoo neefsato. Lacagta lagu dhisay lacag ka badan kuwii waddooyinka lagu dhisayay weeyaan. Runtii waxyaalaha cajaayibka ah ee aan la ilaawi karin waxaa kamid a fagaaraha 18 Mayga. Waayo magaalada fagaara may lahaan jirin, waxaa lahaan jirtay halkan xarunta 26-ka Juun la yidhaahdo. 26-ka Juun marka imika waxay noqotay geerishkii dowladda hoose iyo xafiisyada dowladda hoose ku shaqaysato. Bulsho ahaana maba hoos garayn karto oo populationku markii hore wax yar baa iman jiray, se waxaa iman jiray 1500, 2000 oo qof aa iman jiray hadday ugu bataan. Kuwaasna waxay istaagi jireen dee banaanada dhulkan de muu dhisnayn, damaloo kale muu dhisnayn, kaalmahan san wada dhismay iyo dhismayaasha faraha badan lamay jiri jirin. Marka dadku banaanka istaagi jireen, iminka meel istaagan male. Waxaan u sameynay fagaaraha weyne khayriyada, wadooyinka asfalkaa dhex marinay aan dhareynay. Waxyaalaha aniga kula ma dhabeyn kara aan soo kordhinay sanadkan imika tusaale ahaan waxaa noo qorshaysan inaan saddex green public park la yidhaahdo ama beer nasasho taariikhda markii koowaad magaalada loo sameeyo saddex goobood. Taniga soo horjeedo oo dumarka iyo carruurta ugu talagalnay, khaas dumarka iyo carruurta keliya, oo waxa la yihahdaa badda Caageli Park, iyo godkii xashiishka oon ka rarayna xashiishkii dhulkii in ka badanna lagu daray oo ilaa kilomitera oo buurta ku jirto, iyana la doonaya in laga dhigo isna Berbera Public Park la yihahdo iyadana. Waxaa jira maxjarkii oo kale badhow badh intiisa badan isna aanu ka dhigano garoomo ay ku ciyaaraan, ay ku nafisaan, iyo meel ay ku maxaan ku wadaa green park iyadana insha Allahu qorshayaashay kamid tahay. Waxaa kaloo ku jira sanadkan in 7 kilomitr godka xashiishka magaalada 7 kilomitr laga saaray. 7da kilomitrna waxaa la dhigi doonaa waddo asfala insha Allahu. Mid kaloo madaarka iyo hamaas ku xidha oo iyadana 4 kilomitra, iyadana qorshaha sanadkan ay ku jirtaa. Waxaa ku jira xanaanooyinkii in ugu yaraan shan xanaano oo bar caafimaad ahaa loo bedelo, maxaan ku dhahdaa, loo bedelo MCH. Macnaha MCH markuu leeyahay 24-ka saacadood wuxuu adeegaysaa hooyada, lama yaqaano hooyada goorta umulayso. Goob kasta oo laga dhigo MCH laga dhigo ama xarun caafimaad laga dhigo, waxaa kordhaya shaqaalaha. Saddex shifti baa imanaya, saddexdaa shifti waa shaqaalinta hore ka badan, dhakhaatiirta hore ka badan. Waxaa soo kordhaya gaariga ambulanska ahaa. Intay hay'aduhu qaban jireen in la eegama in ka badan bay ayaanu qabanaa, oo inagu aan iska leenahay, ku tiirsanahay, oo ah hay'addu waa ku imanaysaa 3 sano, 2 sano wax kula qabanaysaa, laakiin cashuurta dadka laga qaaday, cashuurta muwaadinku bixiyo, weligeed waa mid sii jiraysa oo soo jiraysa, soo jiraan ahaanaysa insha Allah. Marka higsiga iyaga sanadkani waa sanadkaan is leenahay, waa sanadkii mudaxileedka iyaga ugu dambeeyey ee aanu sii sagootinayna insha Allahu. Haddii 2006-ka la galo, Waxaan isu diyaarinayaa doorasho inta ka horeysa bisha shanaad. Kulligood waad iska garanaysaa, jawi doorashaa la gelayaa, laakiin kaa sii dardaarmaynaa, sii dhamaystiranaa waxa weeyaan sanadka 26-ka oo qorshayaal fara badan noogu jiraan.
Muddo ruux maqnaayiyo midkan maalinkaa tegin inaad gaadhay meel sare, Barbaray markhaatigu mid qudhato weeye. Barbaray hamoogan, hamogaan, hamogaan, Barbaray hamoogaan. Muddo ruux maqnaayiyo midkan maalinkaa tegin inaad gaadhay meel sare, Barbaray markhaatigu mid qudhato weeye. Barbaray hamoogan, hamogaan, Barbaray hamoogaan. Mar kalena inaad tahay meeluu mas-uuliyo maayirkeedu hagar baxay, maayirkeedu hagar baxay. Mar kalena inaad tahay meeluu mas-uuliyo maayirkeedu hagar baxay, maayirkeedu hagar baxay. Marinada qurxoon iyo dekad laguma jiirtiyo, marsadii dhaqaaluhu waa murayadaade. Berbera saaxil waa Berbera, Berbera, Berberayaan la moogaa. Marinada qurxoon iyo dekad laguma jiirtiyo, marsadii dhaqaaluhu waa murayadaade. Berbera saaxil waa Berbera, Berbera, Berberayaan la moogaa. Meel kastoo mataaniyo uga dhigo mataalkaba, meel kastoo mataaniyo uga dhigo masaalkaba, muuqal qurxoonida Berbera kasii mudan, muuqal qurxoonida Berbera kasii mudan, Berbera kasii mudan. Meel kastoo mataaniyo uga dhigo mataalkaba,